Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa saano caafimaad qabo inay idinkuna caafimaad qabtaan. Asxaabta qiimaha badan leh, maanta waxaan idiin soo qaatay muuqaal ay ku qoran tahay Cabaas aabihii wiilka saqiiray oo afka furtay. Waxaa jirtay haddaba qoys social mediaha isticmaala aada iyo aada u qiimo badan, qoyskaas oo ilmo yar ka saqiiray. Haddaba qoyska arrimihiisa ayaa dadka social mediaha indhaindheeya iyo dadka reactionka bixiya iyo sidoo kale dadka faaladooda indhiibta iyo sidoo kale dadka qaabka khaldan u isticmaala qaar ka mid ah. Adigu dhan kasta social media dadka isticmaala ayaa waxay si cad adiga 85% dadka isticmaala, xataa dad xagga wanaagsan u isticmaalo oo kale ayaa arrinkooda ka hadlay, sheegayna in arrinkaas ku dhacay marka qalinka Ilaahay laga yimaado inay 95% ay iyagu sabab u ahaayeen ama 80%, sababtoo ah waxa laysku raacay youtuberadu isku raacaan, dee dabcan waa wax ay arkeen. Haddaba arrinka la isku raacay ayaa waxa uu ahaa dhalinyartani waxay ahayd dhalinyar horta sida caadiga dhalinyartan labada qof waxay ahaayeen dhalinyar youtubera ah, waxay ahaayeen dhalinyarta dadka noloshooda ku bedelay social mediaha ee horumarka fiican ka rameeyey. Haddaba dadkan ayaa farxad aawadeed waxa ay sameyn jireen mar kasta noloshooda wax kasta oo kusoo kordha waxay kusoo gudbin jireen aaladda YouTube-ka oo ay dadka horkeeni jireen. Haddaba ugu dambeyn waxaa dhacday in ay labadooda oo ilmo Ilaahay dhex dhigo. Haddaba ilmaha ayay taako taako ayay social mediaha u keeni jireen, xataa iyagoo leh magac baa loo bixinaya, magac kalaa loo bixinaya, anigu magacaasaan ula baxay, aniga dalxiiskii, arrimo noocaas ah ayay social mediaha keeneen. Horta Ilaahay horta hamigiinii dhalinyar oy idinmuu rumayn ayaan leeyahay. Insha Allah meel khayr qabadana ilmihiina wuu idin tegay, wuu idin saqiiray. Ilaahay ha idinka qofka aakhire idin shafaaco qaada, Ilaahay ha idinka dhigo ilmaha yar ayaan idin leeyahay. Sidoo kale inankani waxa uu ku hadlay hadallo dareen leh. Inaan hadalka badiyo dooni maayo, waxyaalo fara badan aan gocanaya ayaa jira, sababtoo ah waa markii koowaad ee aan ka hadla arrin dhimasho ah, siib ahaan arrin baraha bulshada sidan oo kale uga taagan. Waxaan kaa rabaa muuqaalka inaad leeg saarto. Sidoo kale intaan rabadaanta gaarin waxaan rabaa channelku haddii uu 60 ku subscribe 50 ku dhadhawaado inaan arrin farxad la sameeyo idinka dartiina. Asxaabta qiimaha badan, qof kastoo arko muuqaalka like saar, channelkana subscribe saar insha Allah. Anna waxay dadaalkayga waan gelin doonaa. Haddaba aan idintusoo videoga wiilkan hadlay iyo waxa uu ka hadlayba. Asxaabta qiimaha badan leh, hadda ayaynu soo daawan doonaa.
Waa tirsanayna. Waxaa kaaga sii daran xitaa maalmaha tirsanayna bisha noogu dhigo 1, 2, 3, 4 waa tirsanayna. Alxamdulilah, anagu inta tirsanaynay.
Waxa uu yihi maalmaha waan tirsanaynay, waa maalmaha uu caloosha ilmaha yiri hooyadii ku jiray, inta adduunka nooga hadhay, macnaha intaanu wehel ka helayna adduunka oo ilmaha yaga curad adduunka soo uu imanayo, de maadaama oo tiro kooban, dee dabcan aynu ognahay 9 bilood adigu aynu ognahay, waan tirsanaynay si ay noogu noqoto oo farxad badan, farxad weyn oo aanu sugaynay ayay ahayd, ayuu hadalkaa ka wadaa. Haye.
Ma ogin anaga yani wixii dhici doono, ilan wax walba qadar waaye. Cabaas ha dhinta ama haddii aragto ninkeeda yani hebel hebel ha dhinta ama haddii sii aragto, wax walba qadarta Alle, qadarta Rabbi, wax walba isagaa yani. Marka teeda kale in waxaan ku faraxsanahay in Saahid iyo gabadha igu dhalatay oo anna iyo Ilaahay oo iga jeclaaday gabadhii dhalatay, gabadha ii dhalatay. Alxamdulilah, xaaskeyga way umushay. Markii gabadh ii dhalatay kadibna gabadhii waxaan ku faraxsanahay in Ilaahay indhahayga aan ku arkay, faaisna indhaheeda ay ku aragtay. Alxamdulilah, balse sakhiir aakhiro inuu Ilaahay naga jeclaaday, sakhiir aakhiro Ilaah nooga dhigo, kuwa maalinta bil aakhirana noo shafeeca qaada Ilaah nooga dhigo. Alxamdulilah, waan ku faraxsannahay.
Aamiin. Intaa uu sheegay inkastuu isku dhex yaacyacsiyey hadalkiisa murugo fara badan ka muuqato, maadaama uu yahay wiil yar, mise horta waa wiil yar oo karti badan dabcan saad u arkayso, hadalkiisa akhlaaq fiican ay ka muuqato, in nolol micnaha tarbiyadaysan lagu soo koriyo aad arkayso, meel tarbiyadaysan uu joogo aad arkayso weeyaan hadalkiisu, sababtoo ah qofka tarbiyadda kusoo dhex koray afkiisa ayaad ka arkaysaa iyo hadallada uu adeegsanayo, inkastoo adduunka hadda jilitaankii uu aada u batay. Haddaba waxaa kaloo aan ku idhaa hadda garamaye, dee Ilaahay jannada ha isku kiintuso, Ilaahayna saad sheegtay saqiir aakhiro ha idinka dhigo. Bal asxaabta qiimaha badan le wuxuu noogu darana aynu eegno wiilkan.
Wallahi kan ilaa baan xooga waxaa yani arrimaha Social media wareegayo xoogaa waa arkay dadaa dhahay xitaa in oo hebel saas Cabaas dhintay ay dhahayeen. Annaga alxamdulilah waa idin nabad qabnaa, Faaisina waa idin nabad qabtaa, alxamdulilah, iyadana way fiican tahay. Bis xoogaa isbitaal ay ku jirtaa, khaliin ay martay, iyadana waa lagu qalay, alxamdulilah waa fiican tahay hadda xoogaa. Bis waa iska dareemi kartiin qof markii oo qalin oo marana ilaa iyo muddo isbuuc oo kale iyo adi ilaa 40-kaas maalin ugu isbuuc oo isbitaalka uu ku jiraayo, ilaa 40-kaas maalin yani in yani waa dareemi kartiin. Marka insha Allah Faa'iso markay caafimaado iyadana waa iyadaaba iyadoo fadhiso iyadana hadli doonto. Ilaa halaa sana yani Faa'iso booskeeda ka socdo anigu.
Dabcan iyada qudheedii hooyadii ilmaha yar dhashay, macnaha hooyadii, macnaha isaga lamaanahoodii, macnaha qofkii dee ilmaha yar dhashay xaaskiisii asaga ayaa qudheedu qalliin gashay. Micnaha markaas weli may caafimaadin. Isaga qudhiisu waxa uu leeyahay hadda markay caafimaado iyada soo hadli doonta. Horta dabcan caafimaadka horta Ilaahay baa bixiya. Soo kale hadda arrinka uu sheegay qalliin buu hadal hayaa, qalliinku ma ahan wax la dhayalsan karo. Marka markasta haddii uu Ilaahay caafiyo inuu raaciyo ayaa halkaa ila qurux badnaan lahayd. Laakiin si kastoo ay tahayba hadalkiisu wuu saxan yahay, kasoo isku yar dhex yaacyacsanyay. Si kastoo ay tahay hadalkiisu wuu iska saxan yahay, laakiin xagga dareenkiisa, macnaa dareen ahaan wuxuu dareemayo ee qalbigiisa ku dhex wareegaya ayaa waxay tahay wax aan u adkeysan karin. Macnaha hadalkiisa afka kolley uu kasoo boobayo.
Xajigeeda Cabaasa. Marka waa kaasaa kalilaab farxadeeda mala qiyaasi karo, alxamdulilah. Anaga hadda maanta saqiir aakhiro Ilaahay noogu dhigay in yani awlaadeena banaanka ay imaadaan, anagoo faraxsanaa aragno oo Ilaahay naga jeclaado oo saqiir aakhiro Ilaah noogu dhigo. Waxaa ka baryaa Ilaahay in maalinta wal aakhiro ilmahaas inoo yani cunugaas gabadhaas inoo noqoto gabadhi noo shafeeca qaadi lahayd maalinta wal aakhiro. Alxamdulilah, Ilaah ugu mahad celinaa. Qulubteedana waa saafi. Asxaabteena, xumaatada dadka qaar xumaata faafinayo, Cabaasaa dhintay, Faa'isaa dhimatay, wixii wareejinayo, waxaa ka baryaa iyagana inay yani kawaantuugaan anaga oo meesha hadda anaga stresskii wixii oo Ilaahay naga baabin lahay iyo qalbigeena qaboojin lahay, in adinkana yani aanu sii furan oo buuq iyo shoobar iyo aanu sii furan oo xoogaa dhihin Cabaasaa dhintay hebel, waalidiintana soo wacayaan. Alxamdulilah, yani xoogaa wax lagu xumaado waa xoogaa bis noo ronaada xitaa haddii.
Asxaabta qiimaha badan la hadal wuu dhameeyey. Soo kale waxa uu sheegay malaa waalidiintii lama noola ayaan u malaynaya inankan sa uu leeyahay waalidiintii baana soo wacaya ayuu leeyahay. Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa soo uu sheegay in saqiir aakhiro ay u noqoto. Sidoo kale dadkaas uu ka cabanayo, kole qof dhibaataysan, qof asagiiba dhibaataysan, dhibaato waxaad ula sii dul kortaa dabcan waa waxa waaye munaafiqnimo. Asxaabta qiimaha badan, horta muuqaalkayga intaas ayaan soo gabagabeynaya. Wax yaroo talaa inaan siiya ayaan rabay wiilkan. Horta dadka horumarka ku gaadhsiiyey dabcan waa qasab oo farxadaada waad la wadaagsaa, laakiin waxyaalaha qaar adigoo qaabka wanaagsan u isticmaalaya ayay qaab kale u dhici kartaa. Isha ibnu aadanka dee rasuulka inooga waramay waxa ay tahay ma aha wax sahlan, buuray kala jeexdaa. Marka isku day bal arrimaha markaad arrimaha noocan oo kale social mediaha keenayso, bal inaad caqliga soo marso, xataa ku qanacsanaato keen. Aniga ma ku diidino, kuma lihin ha keenin, laakiin adiga caqligaaga kaasho, sababtoo social media siyaabo fara badan ayaa qofka isha ugu dhici kartaa, inuu toddoba caruure isu dhex dabageliyo, inuu sideed keeno, shan keeno, inuu laba mataana keeno, si kasta u dhici kartaa. Waxaad social media keentiso fikir soo mari, markay kuu soo baxdo waxaan inaan effect kaaga imanayn ama waxaan inaanay wax kaaga imanayn aakhiriya adduunyada toona kusoo tuur. Intaa yar oo keliyata ayaan talada inankaana siinaya. Asxaabta qiimaha badan, waxaa kaa codsanay muuqaalka like saar, channelka subscribe saar. Insha Allah dee intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka ku xiga, dee waxaan idinkaga tegayaa tan iyo insha Allah kulanti dambe oo xiise leh.